Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayli guuladayaal dhigmaal halka dhawaad barnaamijka Araysan Wardarasan TV wartel karlaadi sashato idaad wartel karlaadi maalin wel markale kuriyo maalinta jimaade hayan wador garoonsin guli doona unsin kahan waliba kumadaha Trump iyo weliba siyaasadda oo FIFA ayaa bandhigan sare cusub ee fiisaha Mareykanka oo si degdeg ah markaasi lin hala doon. Barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ka dhigmaa la doon. Sidoo kale Liverpool ya dalab waaliya markaasi gudbida Vini Jr Real Madrid oo khalkhal markaasi ka furan. Barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ka dhigmaa la doon siyaasadda kooxda iyo weliba xidiga ee nebi horyaalka league oo la saari. Barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ka dhigmaa la doon. Sidoo kale Manchester United ayaa xaqiijiyay xilliga Benjamin Sesko garoomada uu saxakanaga doon. Barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ka dhigmaa loo doonan siyaasadda ee liiska dalalka ilaa hataa hambay koobka adduunka 2026 oo la saari. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ka dhigmaa loo doonan taasan diyaani korotee guuli doona barnaamijka dowladka jarana waliba sina dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron ee farsamay doona walaal Cabdicasiis ha ka dhawaada koox kaliya oo fasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal halis naqdo fayl waa maalinimo Talaadee taariikhdan ka beeganta 18 November sanadka 2025. Intaas bahayna qodobada ciyaarahan yagada door goronay hatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway Trump iyo weliba siyaasadda FIFA iyo weliba habandhigeen war cusub ee fiisaha Mareykanka oo markaasi si degdeg ah markaasi lan xala doona. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha FIFA iyo weliba iyo markaasi si wada jir iyo hanshaayeen nidaam cusub oo la magacaabo FIFA Base kaasoon markaasi laga golleeyay inta la ka fududay inta la dejiyo habka balamada fiisaha dadka fada intii markaasi ku qayb galaan ee koobka adduunka 2026. Tartan iyo weliba laka gobada dalalka Mareykanka iyo weliba Mexico iyo weliba siyaasadda ee Canada iyo la falaha inta markaasi hajiyada malaayiin dad hanasan markaasi ku shal dareeran daafaha dunida, taasoona sheentay inta markaasi la baahiyay qorshayaal sahlo kor socdaalka taageerayaalka. Nidaamkan FIFA Base iyo weliba markaasi siiyay ee mudnaanta gaar ee dadka hore markaasi gaadiya tikidhaha ciyaaraha, taasoona markaasi aan suurta geliyaas intii markaasi helaan ballamo degdeg ee office meela haan ahaan kaleniyen markaasi in suurta galaas habka aadiga waqti badan markaasi gaadaan. Si kastaba haato saraakiil Mareykanka galab siyaasadda FIFA lamadaba waliba markaasi cadeena inkastoo ballamada markaasi la dejiyay, haddana shuruudaha fiisa iyo siyaasadda ee baaritaanka ammaanka yaa walba isku bedelna qof kastana waliba isu maro doona nidaamka hore ma jirta wal u markaasi damaanad qaade oo qofka USA haysada tikida la kasiyo ee fiisaha boqolkiiba anta la siiyo fiisa 100%. FIFA Base iyo waliba markaasi keliya ta damaanad qaadaas inta iyada la codsada waana la hela ballanqaad degdeg ah oo gaaban, taasoona markaasi sagaare markaasi anfacaasa taageerayaalka kukooyahay dalalka adag waana fadaan inta markaasi yaaro daawadan safaradaha Mareykanka siyaasadda, laakiin helowka ballanqaadka oo degdeg ah macnaaja iyo anta qof kasta markaasi hagan leeyin anta hela ama gudaha uusan gala Mareykanka ilaa laku ogola galna anta laku ogolaado fiisaha rasmiga. Trump iyo waliba uusan markaasi si wada jir an ka hadaleen iyo ka boorari taageerayaalka inta dhaqse markaasi aan bilaaban habka codsiga fiisaha, maadaama iyo faladaha ciriiri iyo hoogan oo kooyahay dhinaga bilooyinta dambeeyay oo ka dhow kooyahay dhinaga tartanka. Waliba markaasi sheegeen inta qorshaha uu kumadaya dadaalada laga xaqiijiyo ee tartanka 2026 noqon doono kosafeer markaasi laga maaray doono isla markaana taageerayaalka iyo helaan adeegyo degdeg ah markaasi casriye. Ugu dambeyntii FIFA iyo siyaasadda oo dowladda Mareykanka iyo waliba ballan qaadena anta sii wada doonaan askaaladowka ku aadan sugowka ammaanka, fududeeyowka socdaalka iyo siyaasadda, hubiyowka taageerayaalka kaasoona ka qayb galaan koobka adduunka intii helaan adeeg hufan oo la jaan qaadayaan baahada iyo weliba siyaasadda muhiimadda uu leeyahay ee tartanka. Dhinaca kale Liverpool iyo waliba dalab waariya markaasi han gudbiday ee Vini Jr Real Madrid oo markaasi ka furmay qalqal hoogan markaasi ee mustaqbalka Vini Jr yaa mar kale noqday mowduuc weyn ee suuqa shalgadowka ciyaartoyda laka hadal hay kuleed markii la shaacay inta Liverpool diyaarin ay inta markaasi han gudbiday dalab ka dhow 100 milyan markaasi hel ciyaaryahankan. Liverpool iyo waliba markaasi iyadan argayta Vini Jr bedel ka haboon haddii Mohamed Salah markaasi uu hagaag uusan dhagaag horyaalka Sacuudiga iyadan markaasi ujeedada eta anta Redland dhas weerarka kooxda. Vini Jr waliba la sheegay intuu ka jara xaalad xasaasi iyo kureed markii uu dhowr jeer la bedelay, taasoona sheentay niyad iyo waliba siyaasadda heesada markaasi tababaraha Xabi Alonso ka dhahayd waliba toddoba jeer ku saaray ee 10 kulan ee ka bilowday wadahadalada gandaraaska cusub ee Real Madrid ee kaasoona dareeraha ilaa 2027 ma dareeri doona sadakooda markaasi infadaasa, taasoona sii kordhiyaas shaksiga mustaqbalkan. Liverpool iyo keliya ee kooxda fadahayd Manchester City iyo siyaasadda Chelsea sidoo kale xaaladda hidagan dhow markaasi la dareera meela Real Madrid weli ka rajo weynta inta markaasi dejiday xiisada heshiiska cusub oo ka sharsaydaan hidagan.
Kooxda iyo weliba saasato xidigaha ciidanka nebi horyaalka liiga oo la hasaari warbaahin cusub oo masaarka hasaarta Isbaanishka iyo waliba markaasi la kadaabay warbaahinta Marca iyo muujiyay sar u kaca weyn oo markaasi ku kooy hadallada necabka, aflagaadada iyo saasato weerarada cunsuriyadda oo ka dhanka ciyaartoyda iyo saasato kooxaha kubadda cagta Spain. Warbaahinta waliba markaasi sagaaren iftiimiday anta baraha bulshada iyo noqdeen goob markaasi furan weerar joogto oo la kaga beegsado ciyaartoyda le midab asal ahaan amaba muuqaal ah ka duwan inta badan bulshada, taasoona markaasi ka dhiganta cunsuriyaad sii hogeysada markii la koox ciyaaraha. Sida la kashaag warbaahinta, Lamine Yamal iyo ah daayarka kooxda Barcelona ayaa noqday ciyaaryahanka inka badan la ka weeraro baraha bulshada kaliya, waliba uu helay ku dhawaad 60% hadallada aflagaada ee saasato ni'ibka la ka faafiyo ciyaartoyda kubadda cagta Spain. Weeraradan iyo kumida in sumcad dil, erayo neceb oo ka salaysan midabka, magaarka iyo saasato meelo asal ahaan ha ku jeeda, taasoona ka tarjumaysa cadaadis iyo weliba saasato xadgudub caadi ahayn oo la kulmaan ciyaaryahanada daayarka. Agaasimaha xarunta la dagaalanka cunsuriyadda Spain ee Thomas Vernezi waliba uu sheegay inta natiijooyinku warbaahintan iyo muujiyaan bulshada kubadda cagta weli saameyn kaleta takoorka ka salaysan midab iyo weliba saasato aragti hore oo lagu qaaday oo ka wajahan ciyaartoy badan, gaar ahaan hankumada bulshooyinka laka tiriya inta badan oo ka baagan inta lagu qaado tallaabo adag oo laka xakameeyo hadallada necabka, islamarkaana laka kordhiyo oo wacyigelin bulsho saleyn difaaca ciyaartoyda saasato gurahooda ciyaaraha. Warbaahinta waliba markaasi bedelay hadal haynta gudaha Spain, iyadoo markaasi dhaliiday dood adag oo ku saabsan kaalinta ururada ciyaaraha, maamulada ilibsasato baraha bulshada iyo kuleyn ilaaliyowka ciyaartoyda, xakameeyowka hadallada necabka iyo ilibsasato hubiyowka kubadda cagta goob furan inteedana qof kastana midabka asal iyo ilibsasato dhagankiisba markaasi laka xukumo. Manchester United waliba markaasi xaqiijiday xilliga Benjamin Sesko garoomada sakanada doona. Warbaahin by Sky Sports iyo waliba markaasi xaqiijiyay inta weeraryahanka Manchester United Benjamin Sesko qaba dhaawac culus kureed dhibaato jilibka usaa ku deertay ciyaartay Tottenham, inkastoo uusa dareema xanuun uusa hananagada qiimeeyowka caafimaadka muujiya inta uusan ahayn ku dhaawacii waqti dheer sugaadaw. Hidagan yaa markale markaasi isku maqnay kulamadii ee xulkiis Slovenia sabab la xiriirta, islamarkaana dhaawac usay haddii waliba uusa gala doona barnaamijyo riidan dhiso iyo saasato soo kabasho dareero doonta ilaa bala December, isla markaasi sabuud markaasi un qabsada ka hor inta markaasi garoomada kanagana. Weeryahanka 22 jirkan waliba markaasi xilli ciyaareedkan uusa sameeyay 12 kulan oo safada Manchester United tan iyo markii uusa ku wareega hagaagii hore usoona kumadeeyay gandaraaso laka qiimay 78.7 milyan. Ciyaartay Tottenham iyo waliba markaasi garoonka Kuubay daqiiqadii 82aad kureed markii bedel uusa ka galay qeybtii lamaad. United iyo waliba hata markaasi ka sugantaa xidigan inta si degdeg markaasi un qabsada, maadaama kooxdan wajahay jadwal adag oo ka jiran kulamada Premier League, inkastoo maganaadowka ilaa maganaado doona ilaa bal kooxda caafimaadka waliba rumaysanyiin anta markii diyaar uusa noqdo doona sidegan kanagada doona ee December. Manchester United iyo waliba markaasi tarhiidan kanagada doonta tartanka Premier League markii dhamaada fasaga caalamiga, iyadana markaasi kulanka hataa dareerka wajahay Everton November 24 Old Trafford. Kooxdan iyo waliba rajeeyay inta maganaadowka xidigaasi saameyn markaasi inkuweelana weerarka kooxda bilaha hataa dareera. Waayahay guulidaal inta mayba ka meernaan barnaamijka Araysan Guladare SNTV wartay karlaad saasato idaad wartay karlaad barnaamijkan dawladka jar walba sani dareer si anoo Bashiir Maxamed Cabdulaahi dhinaca kaamaran in farsame wala Cabdicaziz. Barnaamijkan barnaamij dib u kulmaan walba sin tabana sidaas amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.